Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llah: faslu. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabu ljanaa-is, dadka geeriyooda iyo axkaamta shareecada ee la xidhiidha. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay fi takfiini lmeyiti wa xamlihi, qofkii dhintay kafnitaankiisa iyo qaadista loo qaadayo meeshii lagu aasi lahaa axkaamta ay leedahay. Wuxu uhi: yukafan, waa la kafnayaa meydkii, bimaa shay baa lagu kafnayaa lahu lubsu, inuu xidhaa ay u bannaan tahay, xayan marka uu nool yahay. Wa aqaluhu, inta u yara kafan looga dhigi karaana, thawbun, waa hal maro. Walaa tunafadu, la fulin maayo, wasiyatuhu, dardaarankiisa, biisqaatihaa, ka tegisteeda uu ku dardaarmo, biisqaati, ka tegistiisa uu ku dardaarmo. Halkan markaa wuxuu ku sheegay musanifku raximah llahu tacaala axkaamta la xidhiidha qofka geeriyooda inay ka mid tahay in la kafno. In la kafnaa waa waajib kifaa'iya oo cidi hadday qabato inta kale dembiga uu ka dhacayo. Maydhistii la maydhayay iyo salaadii lagu tukanayay unbuu la xukum yahay. Waxaa markaa la kafnayaa bacda tuhrihi, marka la daahiriyo kadib ee la maydho meydka, haddii maydhisi ay suurtoobi weydana loo gebagabeeyo. Maxaa lagu kafnayaa? Qof walba waxaa lagu kafnayaa wixii markuu noolaa inuu xidhaa ay u bannaanayd. Ruuxa dumarkaa xariir waa lagu kafni karaa, laakiin waa makruuh, waa laga fiican yahay, waayo xariirtu waa dhar qaaliya weeye, qofka nool baana u mudan. Saasoo kale marada musacfarkaa, zacfaraanka lagu midabeeyey, gabadha waa lagu kafni karaa. Dharkii ay xidhan jirtay markii ay noolayd kafan waa looga dhigi karaa. Ninkana waxaa kafan looga dhigi karaa wixii markuu noolaa xidhashadiisu ay u bannaanayd. Xataa surwaal iyo shaar haddii lagu kafno, macnaa way bannaan tahay, waajibkiina wuu ku dhacaya oo bimaa lahu lubsuhu ayay soo gelaysaa. Laakiin kafan loogama dhigi karo ruuxa dumarkaa dharka ragga, waayo markay nooleyd inay xidhataa uma bannaanayn. Ninkana kafan loogama dhigi karo dharka dumarka, waayo markuu noolaaba inuu xidhaa umay bannaanayn. Marka waa qaacido guud, bimaa lahu lubsuhu xayan. Waayo kafan maxaa u yar? Wa aqaluhu thawbun buu ihi. Kafan waxaa u yar hal maro. Marka maradaasi waa inay intee leegaato? Waxay leeyihiin maradaasi waa inay noqoto maro cawradiisa asturaysa, oo inta meydku markuu noolaa cawro ka ahayd hadday maradu qarinayso, kafantii waajibka ahayd intaasi way noqonaysaa. Masaladaasi marka waa masala khilaafiya fi lmadhab. Ma maro meydka wada qarinaysa cawrada iyo jidhka kaleba ayaa waajiba, mise maro cawrada oo qura qarinaysa ayaa waajiba, oo inta aan cawrada ahayn inay qarisaa faral ma ahe, waa shay iska sunno ah? Masaladaas alimaamu Nawawiy raximah llahu tacaala kutubtiisa oo dhan wuxuu ku tasxiixiyey oo uu sheegay inuu madhabku yahay inay maradu noqoto maro cawrada asturaysa oo qura. Ziyaadat rawda iyo sharxulmuhadabka, bal fi jamiici kutubi ilaa kitaabkiisa Alidaax mooyaane, isagoo wuxuu ku sheegay inay noqoto maro meydka wada asturaysa. Alakhariinna saas ayuu ka soo naqilay, waliannahu xaqu llahi tabaaraka wa tacaala. Qowlka kale wuxuu odhanayaa oo laga xoog badan yahay waa inay noqoto maro jidhka wada gaadhaysa. Musanifkuna qowlka wuxuu ku tasxiixiyey Iidaax, kutubtiisa kalena qowlka kale ayuu ku tasxiixiyey. Wuxuu qowlkaa le waa inay maradu jidhka oo dhan wada qarinayso meydka oo dhan daliishanaya xadiidka Khabaab ibn Alarat, Bukhaariyo Muslim ay wariyeen. Saxaabigii Muscab ibnu Cumayr markuu ku shahiiday dagaalkii Uxud, nebigu wuxuu amray an yukafana biburdatihi.
In go-iisii uu sitay kafan looga dhigo, wa tujcala mima yali ra'sahu wa yujcala calaa rijlayhi min alidkhir. Marka maradu way gaari weyday, oo haddii xagga lugaha la saaro xagga sare ayaa banaanaanaysay, haddii qaarka hoose lagu qariyo qaarka sarea banaanaanaya, haddii qaarka sare lagu qarinayo ka hoosea banaanaanaya. Marka rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu amray marada in lagu qariyo dhinaca madaxa qaarka sare, lugahana geedka cawsdameerka la idhaahdo dusha laga saaro. Marka wuxuu leeyahay qowlkani, haddii meydka wada qarintiisu aanay waajib ahayn oo cawrada in la qariyo in lagu kaaftoomi karo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam Muscab ibnu Cumayr wuxuu odhan lahaa inta cawrada un ku qariya, oo rasuulku saxaabada kuma kalifeen intay maradu qarisay mooyaane inta kalena in cawsdameer iyo ay saaraan oo ay ku qariyaan. Almuhim sida muctamadka fi lmadhab waxa weeye wa aqaluhu thawbun yasturu alcawra, laakiin laa shaka sida afdalka ee axsanka inay tahay meydka jidhkiisa in la wada qariyo. Waayo meydku hadduu ku dardaarmo, markuu noolaaba wuxuu ku dardaarmay hayba kafnina, wax kafan la idhaaba iga ilaaliya, anoo qaawan iqaada qabriga sidaa igu dhiga. Wuxuu leeyahy dardaarankiisa la fulin maayo oo ma banaano in la fuliyo. Waayo kafantu xaquu isagu iska leeyahay un maaha, oo hadduu doono uu ka tanaasuli karo, xaq ilaahay baa markaa la xidhiidha. Waxay la mid tahay hadduu idhaa aniga haygu tukanina oo uu saa ku dardaarmo, sida aan looga yeelahayn, ama uu idhaahdo hay aasina, geedaha meydkayga saara ama banaanada iska dhiga baaloha cunaane, taas ayay la mid tahay. Kafantii markaa mujziga ahayd ee waajibkuu ku dhacayay markuu sheegay wuxu uhi wal afdalu, sida afdalkii lirajuli xaalo ninka ay u sugan tahay kafantu halaaatun ee min alahwaabi, saddex maro weeye. Oo sida afdalkaa ee sunnaha ahi waa qofka lab in saddex maro lagu kafno. Marka arajul addakar ayuunbaa looga jeedaa, loogama jeedo nin weynuun oo inanka yari soo geli maayo ha u qaadanin. Waxaa arrintaasi u daliila nabiga calayh isalaatu salaam saddex maro ayaa lagu kafnay, sida Caaisha radi allahu canha ay sheegtay, kufina rasuulu llahi fi halaathati ahwaabin biidin suxuuliya. Ilaahay baana subxaana wa tacaala saxaabada taa waafajiyey oo u dooray rasuulka. Ilaahayna subxana wa tacala rasuulkiisa wuxuu u doorayaa sida ugu wanaagsan ee ugu afdalsan. Cabdillahi bnu Cabaas wuxuu yihi thawbun aw halaathatu ahwaabin aw khamsatu ahwaabin, intaba in kafa looga dhigi kara ayuu sheegay. Ibn Abi Shayba ayaa musanafkiisa ku wariyey. Wuxuu yihi wayajuusu waxa bannaan raabicun mid afraad iyo khaamisun mid shanaad, oo sidaa uu sheegay Cabdillahi bn Cabaas waa khaamisun ayuu gaadhsiiyey. Oo marada afraad iyo ta shanaad sunno yaanay noqonba, laakiin way bannaan tahay bilaa karaaha, karaaha la-aan bay bannaan tahay. Cabdillahi bni Cumar kaana yukafilu ahlahu fi khamsati ahwaabin, qofka qaraabadiisa ka mida ee geeriyooda shan maro ayuu kafan uga dhigi jiray. Minhaa cimaamat wa qamiisun wa halaathatu lafaa'ifa, cimaamad madaxa loogu duubo, khamiis loo geliyo iyo saddex maro oo markaa iyagana lagu duubo meydka. Cabdirasaaq oo musanafkiisa ku wariyay, sanadkiisuna waa saxiix. Halkaana waxaynu ka fahnay masaladii hore aan u sheegayna waa daba socotahay, maryahan caadiga ee la gashado in meydka kafantiisa lagu dari karo oo wax dhiba haba yaraatee aanay lahayn. Intaa ma laga badin karaa intaanan taa gaadhin? Saddexdu waa xaqa meyidka, meyidku xaq buu leeyahay hadduu nin yahay saddex. Xataa dadka dhaxalkiisa le hadday dhaa war xoolaha naga khasaarinina, maro quru waajibku ku dhacaya, maro qura kafan uga dhiga, laga yeeli maayo. Hadday diidaan xaakimka ayaa ku khasbaya. Inse saddex laga badiyaa, raabic iyo khaamis, mid afraad iyo mid shanaad iyo kafanta lagu daraa, saynu sheegnay way bannaan tahay bilaa karaaha.
Laakiin sunno maaha, shardina way leedahay. Waxaa shardi u ah rida alwaratha almutliqiina tasaruf. Marada afraad iyo ta shanaad waa inay raalli ku noqdaan ay ogolaadaan dhexlayaashiisu, weliba dhexlayaasha dad qaangaada oo miyir qaba ah, ile kuwa kale waxna ma ogolaan karaan. Waayo in markaa laga badiyo shan iyadu waa makruuh. Bal Nawawi raximah llahu tacala majmuuca wuxuu ku uhi walaa yabcudu taxriimuhu liannahu idaacatu maalin ila anahu lam yaqul bi axad. Ma foga buu yihi haddii la idhahdo waa xaaraan in shan laga badiya, waayo meydku uma baahna, waxay noqonaysaa xoolihii oo la dayacay. Laakiin cid tidhi waa xaaraan baanan arag buuhi. Adraci wuxu uhi Ibnu Yunus, jazama Ibnu Yunus bitaxriim, shan in laga badiyaa waa xaaraan buu ihi. Ibnu Xajar Ilhaytamina wuxu uhi wahuwa qadiyatu aw sariixu kalaami kathiirina fahuwa alasaxu. In la idhaho waa xaaraan waa sida uu keensanaya ama uu ku cad yahay hadalka in badan oo kamida fuqahada aimada shaaficiyada, marka isagaa asaxa, shan wixii ka badan inuu xaaraan yahay baa asaxa, saasuu leeyahy. Walaha walafdalu waxaa fadli badan lahaa kafantii xaalo ay ruux dumara u sugnaatay khamsatun shan, alafdalu lilmar'ati khamsatun. Way gabadhu markay nooshahayba asturnaanta waa uga baahi badan tahay ninka, waanay ka maryo badan tahay. Axaadiidka qaarkeed oo markhaati furayaana waa jiraan, hadallo saxaabada laga soo wariyeyna way jiraan. Waman kufina ka la kafno oo minhumaa labka iyo dhadiga ka mida bihalaahatin saddex un lagu kafno, fa hiya saddexdaasi lafaa'ifu weeye, waa saddex markaa go', saddex maro markaa furan. Haddii saddex un kafantu ay tahay, saddexduba waa inay noqdaan saddex go', waa inay noqdaan oo qamiis iyo cimaamad iyo googorad iyo khimaar iyo dirac iyo waxa waa inaan lagu darin. Oo nebiga calayhi salatu salaam saddex go' ayaa kafan looga dhigay, oo sida saxaabadu ay sheegeen Bukhaariyo Muslimba ku sugan min xadiidi Caaisha, laysa fiiha qamiisun walaa cimaama, khamiis iyo cimaamadi toona aanay ku jirin. Marka hadday saddexun yihiin waa inay saddex go' noqdaan, qamiis iyo cimaamad iyo wixii la halmaala aan lagu darin. Waa sida afdalkaabaa laga hadlaya. Wa in kufina haddii lagu kafno ay minhumaa xaalo uu labadooda midkood yahay fii khamsatin shan maro, ziida saddexdaa go waxaa lagu ziyaadin qamiisun wa cimaamatun oo taxtahunna ah. Wain kufina ay alrajulu ninkii haddii lagu kafno fii khamsatin shan maro, ziida waxaa lagu ziyaadin saddexda go qamiisun wa cimaamatun, qamiiska iyo cimaamadaasoo taxtahunna saddexda go ka hooseeya. Qamiiskaa loo xidhi, cimaamadana madaxaa loogu duubi, saddexda go'na inta laysdul dhigo ayaa lagu soo rogi doonaa oo dabeetana lagu duubi doonaa. Wain kufinat ruuxii dumarkaa haddii lagu kafno fii khamsatin shan maro, fa izaarun weeye shantaasi, waa hoosgunti, wa khimaarun iyo masar, wa qamiisun iyo dirac, iyo walifaafataani iyo laba go'. Oo xadiidkii Umu Kalthuum inantii nebiga alayh salatu salaam markay geeriyootay inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam intaa u dhiibay baa ku jirta, Abu Daawuud baa wariyey, laakiin dacfi ayaa ku sugan. Wa fii qowlin qowl kale waxaa ku sugan oo laga xoog badan yahay halaathu lafaa'ifa, saddex go', wa izaarun hoos gunti iyo wa khimaarun. Oo horta goyaashu mar walba waa inay saddex noqdaan ayuu qowlkan uu leeyahay. Oo ta saddexaad waxay bedel ka noqonaysaa diraca, diraca meesha laga saaraya, izaarka iyo khimaarka ayaa lasoo reebaya. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam qamiis meesha uguma jirin, bedelkiisana waxaa ku jiray go' saddexaad. Marka goyaashu waa inay saddex noqdaan, labadaa kalena waa lagu daraya. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa alabyadu, kacad baa la sunneeyaa. Alnawawiy raximah llahu tacaala inay culimadu isku waafaqsan yihin taa ayuu sheegay fii sharxi Muslim.
Waxaana u daliila xadiidka uu rasuulku uhi: ilbasuu min hiyaabikum albiida kafinuu fiiha mawtaakum, rawahu Tirmidiy wa saxaxahu. Maryaha cadcad xidha buu uhi nabigu alayh isalatu salaam, xagga nadaafaday u dhow yihiin oo uskagu markaa ku qarsoomi maayo, dadkiina geeriyoodana kafan uga dhiga. Haddaba waxa isweydiin leh, kafanta xaggee laga keenaya, xoolaheebaa laga bixinaya? Masaladaasuu ka hadlaya. Wuxu uhi wamaxaluhu, meesha ay kafantu ka waajibayso iyo xoolaha laga bixinayaa waa aslu tarika, waa dhaxalka qofku uu ka tegay asalkiisa, macnaa xoolihii uu ka tego isku duuduuban, saddex meelood oo meel iyo waxa iyadoon la eegin, xoolihii oo isku duuduuban. Aslu tarika waxaa looga jeeda alatii lam yatacalaq bicayniha xaqun, dhaxalka uu ka tegayo laf ahaantiisa aanu xaq ku tacalluqin. Dhaxal uu ka tegay hadday ku jiraan xoolo dayn u rahmanaa, iyaga laftoodu u rahmanaa, xoolaha kafan lagama jari karo, waayo xaq baa laf ahaantooda ku tacalluqo, bimacnaa la xidhiidhay. Fain lam yakun, haddaanay tarikaba jirin oo wuxuu ka tegayba aanay jirin, fain lam yakun ay tarikatun, facalaa man fatajibu, way waajibaysaa kafantii, calaa man mid bay ku waajibaysaa caleyhi nafaqatuhu, masruufkiisu waajib ku ahaa markuu noolaa, oo min qariibina qofay qaraaba yihiin, wa sayidina qofka dhintay hadduu addoon yahay qofkii lahaa ah. Wakada zawju, ninkii gabadha qabeyna waa sidaasoo kale fil asaxi, oo haddii aanay markaa gabadhu wax xoolaa ka tegin, isaga ayay kafanteedu ay ku waajibaysaa. Kafanta markaa waxaa la mida kharashaadka kale aasku uu leeyahay, hadday noqoto in biyo loo iibiyo iyo haddii qabrigu markaa kharash uu u baahdo sida iib oo kale ama qalab lagu qodo, hadday noqoto ambalas iyo gaadiid lagu qaado in loo soo kareeyo, waxaasoo dhami halkaa kafantu ay martay ayay marayaan. Wuxuu leey xoolihii uu ka tegey ee xaq bani aadam aanu laftooda la xidhiidhsanayn, cayntooda ayaa markaa laga jarayaa kafanta. Hadda marka leeyahy bicayni haada waxaa ka duwan haddii isaga dayn lagu lahaa, qofka haddii dayn lagu lahaa xoolihiisuna deyntaasi ay ka badan yihiin, deyntu ay dumadiisa saarnayd ee mid xoolihiisa qaarkood si gaar ugu tacalluqday aanay ahayn, iyadoon deynta la bixin ayaa laga kafni karaa. Marka bicayniha waxaa looga jeedaa shaygii marhuumka ah oo kale, shaygii la rahmay oo kale ayaa looga jeedaa. Haddaanay taasi jirin, kafantii waxay ku waajibaysaa ama xoolo uu ka tegey, laakiin istagraqa atarikata daynun, waxaa markaa isleekaaday deyntii lagu lahaa iyo maalkiisii, ama deyntii baaba ka badatayba, inaanu xoolo ka tegin bay ka dhigantay. Qodobka labaad baa loo guuraya, ciddii masruufkiisu waajibka ku ahaabaa kafantii laga rabaa. Waxaa iyadana lamida markaa haddii markii deyntii iyo laysu eegay maalkii uu ka tegey waxaa soo hadhay aanu ahayn wax kafan goynaya, markaana kafantu waxay ku wareegeysaa man caleyhi nafaqatuhu, kii masruufkiisa lagu lahaa ayay ku wareegeysaa. Haddaanu kaasi jirinba ka waran, qofkani addoonna mu ahayn markuu noolaa, sayid ma leh, cid qaraabo uu leeyahay oo loo yaqaanaana ma jirto, kafantii marka ayaa lagu yeelanaya. Waxay ku waajibaysaa fii waqfi alakfaan, haddii ay jiraan xoolo loo waqfiyey kafanta uun, berigii hore waa jiri jireene, xoolahaasaa markaa laga bixinaya. Kuwaasi ma jiraan, xaggee laga bixinaya? Fii beyt ilmaal, khasnada dowladda ayay waajib tahay in laga bixiyo. Waxaa dhici karta inaan baytulmaalba aanu jirin oo meesha aanay dowladiba ka jirin, wax dhici kara. Ama dowladdu waa jirtaaye arrimaha noocaasa waxay leedahay shaqadayada maaha annaga, oo kii mas-uulka ka ahaayee wasiirulmaaliyihi ama kii bangiga lacagtu ay taallahaya ama ciddii dee bixinta xoolaha dowladda u xil saarayd baa dulmi samaysoo diiday, tiri kafana, kafanta ma miisaaniyadda dowladda kafani kuma jirto, saas ayuu yidhi. Yaa lagu yeelanayaa? Fa calaa aghniyaai lmuslimiin, dadka muslimiinta ah ee maalqabeenka ee xoolaha haysta. Marka lama ogolo qof muslima oo dhintay marnaba bilaa kafan inuu noqdo, waa in la kafno, meel laga kafnaba.
Wuxu uhi wakada zawju fi lasaxi, gabadha ninkeediina kafanta waa lagu yeelanayaa qowlka asaxa, waayo markii ay noolayd nafaqadeeda iyo masruufkeeda iyada ayaa lagu lahaa. Wixii kharash markaa gabadhaa la xidhiidhana markay dhimato isaga ayaa lagu yeelanaya, kasayidi maca alcabd. Haddii la hahde markay dhimatay zawjo uma aha, waxaa leeyahy zawjiyadii iyo xaasnimadii may wada baabi'in bidaliil dee inuu dhaxlayo. Saasoo kale qofkii addoonkaa markuu dhinto addoonnimadii way suushay oo meyd baa addoona cidi odhan mayso. Haddana waynaga soo sheegnay in yidhi sayidkiisii baa kafantii lagu yeelanaya. Qowlka kale ee zawjka ku sugan fil asaxi zawjka ayuu unoqonayaa. Wuxuu leeyahay ha u wada celin masaa-isha oo dhan, fil asaxi khilaafka zawjka unu celi. Wuxuu leeyahay ninka waxba laguma laha, waayo nafaqada waxaa shardi u ah inay nafteeda makansiiso, ay u dhiibtay u ogolaato. Dee taasina suurtagal maba, taasaa nafaqada muqaabil u ahay, taasina suurtagal ma ahaba mar haddii ay dhimatay. Laakiin sida markaa sax ahi waa sidaas in ninka lagu yeelanayo. Halkana wuxuu kaga hadlayaa kafanta meydka sida loo gelinayo ama loo kafnayo. Wuxu uhi watubsatu, waa la kala bixinayaa, ay nadban, axsanu lafaa'ifi, saddexda go-ka ugu wanaagsan xagga cusaybka iyo quruxda, wa awsacahaa ee uguna ballaadhan ayaa la kala bixinaya, saa loo goglaya. Wathaaniyatu watakunu waxay noqonaysaa athaaniyatu ta labaadna fowqaha, waa la dul saaraya. De saddexdu marka hore waa inay isleekaadaan. Wakada saas oo kale athaalithu ta saddexaadna tan labaad dusheeday noqonaysaa. Markaa saddexdii go waa laisdul goglaya, ka ugu wanaagsan hadday kala weyin ugu ballaadhan, ugu cusub ee ugu bilicda roon ayaa dhulka hoose la marinaya, waayo hadhow waa ka dusha usoo baxaya wey ee muuqanaya, ile kuwa kale hoosta ayay marayaane. Markaa si dee meydka aan isdira aanu ugu dhicin oo aan loo odhan bal kafan xumadiisa eega iyo dadkiisiiyo si aan loogu caayin, kafanta go-a u wanaagsan baa dusha lasoo marinaya buuri. Wayudaru waa lagu daadinaya calaa kulli waaxidatin, mid kasta oo kamida saddexdaa go, xanuutun geedka la idhaahdo iyo wakaafuurun ayaa lagu daadinaya. Oo xanuudku wuu adkeynayaa jidhka meyidka oo wuu xoojinaya, waxaana uu leeyahay ur ay bahaluhu ay necab yihiin, bahalaha iyo xasharaadkuna way kaga yaacayaan. Kaafuurka isaga xanuudka ayuunbuu ka mid yahay, alxanuud yashtamilu cala alkaafuur. Xanuudku waa murakab, asandal alaxmar iyo dariirat lqasab iyo kaafuur, intaa ayuu ka kooban yahay. Marka kaafuurku waa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam, wuxuu ka mid yahay afraadda iyo qeybaha xanuudka ayuu ka mid yahay. Wayuudacu waa la dhigayaa marka saddexdaa go saa laysu dul dhigo, almayitu meydkiina fowqaha baa la dhigaya, fowqa alafaa'ifi, goyaashaa dushooda, mustalqiyan xaalo uu yahay mid loo jiifiyey dhabarka. Wa calayhi xaal baa la dhigayaa calayhi xanuutun, xanuud uu marsan yahay meydka laftiisana, iyo wa kaafuurun, kaafuur uu marsan yahay. Wa tushaddu waa la xidhayaa alyaahu labadiisa sal, labadiisa baryood, inta markaa daloolka wax la geliyo cudbi inta la geliyo si aan waxba uga soo bixin ayaa la xidhayaa, oo halkaa labadaa baryood iyo intaa gumaarka xadhig isu mara ayaa lagu xidhaya, liid maraa ah oo la jeexay oo ballaadhan ayaa intaa lagu xidhaya. Sababtu waa maxay? Meeshaas maadaama ay tahay marin had iyo jeer alla ay wax ka soo baxaan, si marka kafanta la geliyo kadib aanay intaan la aasin ka hor intaanay saanay wax uga soo bixin. Wayujcalu waxaa laga yeelaya calaa manaafidi badanihi, daloolada jidhkiisa qutnun, suuf ama cudbi ayaa la gelinaya, sida isha iyo dhegta iyo sanka iyo qubusha iyo duburta iyo si aanay waxba uga soo bixin ayaa markaa la gelinaya. Wa tulafu waa lagu laabayaa calayhi meydka allafaa'ifu saddexdii go. Wa tushaddu Waana la xidhayaa saddexdii go marka lagu laabo, saasuu lagu dayn maayo ee liidad maryaabaa dusha lagaga sii xidhaya. Waayo dee meydka marka la qaadee uu lulmo ee waxaa dhici kartaa dee maryahaas taana waxba ku xidhmayn inay iska furmaan, deetana meydki markaa uu muuqdo. Waa haddaanu markaa muxrim ahayn, hadduu muxrim yahay waxba lagu xidhi maayo. Fa idaa wudica, marka la dhigo meydka fii qabrihi, nusica waa laga siibaya, waa laga furayaa ashidaadu, wixii lagu xidhay ee kafanta dusha lagaga xidhay waa laga bixinaya. Waayo marka horeba ujeeddaa loogu xidhay, mar haddii qabriga la dhigayna ujeeddadii meesha way ka baxday, oo si aanay kafantu uga dhicin baa loogu xidhay. Ta kale waxay yidhahdeen yukrahu an yakuuna caleyhi fi lqabri shayun macquud, qofkii oo markaa qabrigii la geliyey inay guntima kusii xidhnaadaan waa shay makruuh oo laga fiican yahay. Walaa yulbasu loo xidhi maayo almuxrimu kii isagoo ixraaman dhintay ee addakaru labka ahaa makhiitan, maro sida xubnuhu ay u yaalaan ilaahay u abuuray loo fasilay loo xidhi maayo. Walaa yustaru ra'su, madaxiisa la qarin maayo. Walaa wajhu lmuxrimati, gabadha ixraamanna wejigeeda iyadoo ixraaman dhimatayna wejigeeda la qarin maayo. Marka qofku isagoo ixraaman hadduu dhinto, isagoo meyita ayuu sidii u ixraamay. Nabigu calayh isalaatu wasalaam ninkii Carafo ku dhintay, sida Bukhaariyo Muslim wariyeen can Ibni Cabaas, wuxuu rasuulku yihi calayh isalaatu wasalaam: iqsiluuhu bimaain wasidrin wakafinuuhu fii thawbayhi walaa tukhamiruu ra'sahu walaa tuxanituuhu fainahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiyan. Biyo iyo qasil ku maydha, labadiisa marana kafan uga dhiga, labadii u xidhnaa un. Wuxuu uhi rasuulku xanuudka ha marinina, maadaama nooc udugya ku jiro, qofka ixraamanna uduguu xaaraan ka yahay, madaxiisana ha daboolina. Arrintaasi waxay xaaraan tahay hadduu dhinto qabla taxalluli lawali, xalaalowga hore ka hor. Laakiin hadduu xalaalowgii hore xalaaloobay, dee dharka inuu xidhnaa way u banaanayd. Marka xagga kafanta dadkii kale ayuu la mid noqonaya. Gabadha markaa muxrimadaana rasuulku alayh salatu salam wuxu uhi walaa tantaqibu almar'atu, niqaab xidhan mayso. Marka marada niqaabka la dhan baa loo diiday mise inay wejiga qariso? Masaladaasi xajkay noogu iman doontaa. Wuxuu ihi wa xamlu ljanaaza, halkan wuxuu ka galay axkaamta la xidhiidha qaadista meyidka. Marka meydka sida haalibka dee naxash baa lagu qaadaa. Naxashkuna wuxuu leeyahay afar tiir buu leeyahay, oo laba looxoo sidaa loo dhigay oo sidanna looxaan kale hadduu bir yahayna waa la miduune laysugu xidhay, qaabka noocaas buu u yaallaa. Marka meydkii janaasadii ladul, marka meydkii naxashkii la dul dhigo, sidee baa loo qaadaya? Afarta markaa tiirba miyaa la qabanaya mise si kalaa loo qaadaya? Taasuu ka hadlaya. Wuxuu yidhi wa xamluljanaazati, janaasada qaadisteedu bayna alcamuudeyni xaalo uu yahay xamligaasi laba tiir dhexdood mid dhacay ayaa afdalu, yani uu fadli badan yahi, ayaa afdalu ka fadli badan dheh min atarbiici, in la afareeyo oo afarta tiirba la qabto fil asaxi. Horta janaasada in la qaado xuquuqda waajibkaa had iyo jeer kuma daraan, waxaanay ugu dari waayeen lianna alxamla laazimun lidafni gaaliban, waayo qaadistu waxaanay ka hari karin aasitaanka. Qofka halkii naftu kaga baxday dee sida haalibkaa laguma aaso, meel kale qabri looga qoda. Mar haddii meel kale qabri looga qodo, dee qabrigaa in lagu aasaa waxay keensanaysaa in la qaado, saasaanay si gaara ugu sheegin. Janaasadana rag unbaa qaadaya oo laa yaxmiluhaa ila arijaal, waana bilaa khilaaf masaladaasi, sida alimaam Nawawi raximah llahu tacala uu ku sheegay Sharxulmuhadabka. Marka xamlu ljanaasati bayna alcamuudeyni isaga ayaa inoo fasiray. Wuxuu uhi wahuwa in laba tiir dhexdood janaasadii lagu qaado, ama qofka qaadaya isagoo laba tiir u dhexeeya inuu qaado, wa an yadaca, waa inuu dhigo alkhashabatayni, labada loox ee almutaqadimatayni xagga hore xiga, calaa caatiqihi, waa inuu dhigo degtiisa, labadaa loox midba deg waa inuu saaro. Wa ra'suhu waxaal ra'suhu madaxiisuna baynahumaa, labada loox uu udhexeeyo, labada looxee hore ayuu kala dhex gelayaa, Midna degta ka bidixna degta bidix buu saaraya, ka midigna degta midig ayuu saaraya. Wayaxmilu waxaa qaadaya almu'akharatayni labada looxe dambena rajulaani laba nin. Mid waxa weeyaan dhinaca bidixduu marayaa, degtaa bidix ayuu looxa dhinaca midigta xiga saaraya, degtiisa midigna dee iyo wejigiisuna banaanku markaa yaalla oo halkaa ka horeysae banaan uu arkaya. Ka kalena degtiisa waxa weeyaan midig ayuu looxa dhinaca bidix xiga uu saaraya, hortiisuna way banaantahay oo waxbuu arkaya. Marka laba xagga dambena mid baa gelaya, xagga hore mid baa gelaya, xagga dambena labaa gelaya. Alxamlu bayna alcamuudeyn waa sidaas. Watarbiicu afarayntuna an yataqadama rajulaan, waa in laba nin xagga hore maraan, wayataakhara aakharaan, laba kale xagga dambe ay maraan, oo afar nin inay qaadaan oo mid walba afartaa ka midii uu degtiisa saaro afarta loox ama afarta tiir mid kamida uu saaro. Marka wuxuu halkan tilmaamayaa inay saddex nin qaadaan, mid xagga hore sida iyo laba markaa xagga dambe ah, inay tahay sida afdalka ah. Arrinta noocaasi xadiid bay kusoo aroortay marfuuca in Sacd ibnu Mucaad nabigu calayh salatu salaam uu amray in saa loo qaado. Saxaabada qaarkoodna waa ka soo aroortay. Sacd ibnu Ibraahim wuxu uhi ra'aytu sacdan cinda qawaa'imi sariiri Cabdiraxmaan ibni Cawf. Saxaabada qaarkood inay sidaa u qaadeen way soo aroortay. Sidii loo qaadaba ee meydka aan dhib ku ahayn, quursina aan ku ahayn, waajibkii qaadistu wuu ku dhacaya. Waxaa laga hadlayaa waa sida afdalka ee fiican ayaa laga hadlayaa. Walmashi buu yidhi in la socdo amaamaha horteeda biqurbihaa meel u dhow ayaa afdalu, ayaa fadli badan. Horta qofka janaasada raacaya inaanu gaadiid fuulna uu lugeeyo ayaa afdala, almashi afdal. Inuu markaa marka uu janaasada la socdo xagga hore uu ka maro ayaa iyaduna xagga dambe inuu ka maro ka afdalsan buu leeyahy. Waxaa kaloo la rabaa dhinacuu ka maraba inuu u dhowaado, uu noqdo qof dee marka la eego loo qaadanayo qof janaasada la socda, oo inuu ka horeeyo iska sii taga maaha, inuu ka dambeeyo iskaga hadhana maaha. Ila meesha itibaacu ljanaaza baa la rabaa, raacista janaasada, xaqa muslimku waa ka taasaana markaa dee ajar lagu helayaa. Markaa si ay taasi u xaqiiqowdo wuxuu ku leeyahy waa inaanu ka fogaan. Marka arrintan maxaa u daliila in laga horeeya inay tahay sida afdalka ah? Waxay u daliishadeen xadiidka Cabdillahi bni Cumar anahu ra'a anabiya wa abaa bakrin wa Cumara yamshuuna amaama aljanaaza, inuu Ibnu Cumar arkay rasuulkii Abubakar iyo Cumar oo janaasada ka horeeya. Waxaa wariyey Imaamu Axmed iyo asxaabu sunan alarbaca. Xadiidkana sida alimaamu Annasaa-iyu uu yihi sida saxiixa waa mursal, mursalkuna waa daciif. Kadalika Tirmidi waa mursal buu yihi, waa mursal Zuhri. Wa jaa can Anas cinda bni Maaja watirmidi, xakama caleyhi Albukhaariyu wa Axmedu bilwahm walkhata. Marka almuhim xadiidkaasi waa xadiid daciifa weeye, xadiidka ay masalada ay ku bineeyeen. Anas bnu Malik radia allahu canhu wuxuu sheegay dadka qaarna inay ka horeyn jireen, qaarna ay ka dambeyn jireen. Almuhim waa inaanu ka fogaan. Wuxuu sheegay anahum, wuxuu yihi antum mushayicuun, janaasada waad sagootiyeysaan, famshuu bayna yadayha wa khalfaha wa can yamiiniha wa can shimaaliha, dhinac walba ka mara, qaara ka horeeyaan, qaara ka dambeeyaan, qaar midixa ka xigaan, qaar bidixa ka xigaan. Bukhaari baa saxiixa ku wariyey isagoo mucallaqa oo sanad xidhiidhsan aan lahayn. Ibnu Abi Shaybana isagoo markaa mawsuula ayuu wariyey. Wakadalika Cabdiraxmaan ibnu Abza wuxuu yihi kuntu maca Caliyin fi janaaza wanaxnu khalfaha, waxaan la socday Cali bin Abi Taalib, janaasaan wadnay, waanu ka dambeynay marka. Wa Abu Bakrin wa Cumara yamshiyaani amaamaha, wa Abu Bakrin wa Cumaru yamshiyaani amaamaha, Abu Bakr iyo Cumarna way ka horeeyeen. Faqala wuxu uhi Cali bin Abi Taalib ina fadla almaashi khalfaha cala aladii yamshi amaamaha ka fadli salaati aljamacati cala salaati alfard. Fadliga uu helaya qofka janaasada ka dambeeya waxa iyo dheeraadka uu dheer yahay ka ka horeeya waa dheeraadka salaada jamaca lagu tukada ay dheer tahay salaada qofku kelidii uu tukado. Wa inahumaa yaclamaani min dalika ma aclam, Walakinahumaa sahlaani yusahilaani cala annaas. Haddaad tiraan soo kan Abubakar iyo Cumar ka horeeya, inta aan ogahay way og yihiin buuhi, oo cilmigaa way hayaan aan hayo, laakiin waa laba ninoo turis badan, inay dadka u sahlaan arrinka u fududeeyaan bay doonayaan. Hadday xagga dambe maraan dadkaa ku dayanayo, dadkao dhan baa xagga dambe isugu tegaya. Marka waxay muujinayaan in lagana horeyn karo, si ay dadku markaa dee janaasada qaarna uga horeeyaan qaarna uga dambeeyaanoo aan laysu saxmadayn. Saasuu yihi Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu. Wayusracu biha, waa lala degdegaya, waa sunna in lala degdego. Nabigu alayh salatu salaam wuxuu yihi asricuu biljanaaza, macnaa marka la sida ayuu sheegaya. Diyaarinta meydka in la dedejinayana hore ayay noo soo martay. Degdega markaa maxaa looga jeedaa? Ay yumshaa biha mashyan fowqa almashi almuctaad, lala ordi maayo marka degta lagu sido, laakiin waa lala soconayaa socodkii caadigaha loo bartay socod ka sarreeya. In lam yukhaf, waa haddaan laga baqan tagayuruhu, meydku inuu isbedelo haddii lala degdego, tusaale ahaan dee uu dilaaco ama inuu dhaco ama meydki dee inuu si xun u ruxmo oo foolxumo ku keenaysa. Marka saxaabadu ridwaan ullahi calayhim meydka lamay luudi jirin, aad bay ula degdegi jireen. Abu Zinaad wuxuu yihi waxaan xaadiray janaasadii Cabdullahi bnu Jacfar, waxaan xaadiray janaase uu jooga Cabdillahi bnu Jacfar, fajalasa fi lmaqbarati uma jacala yanduru ila aljanaaza muqbila. Qubuurtuu dhex fadhiistay, wuxuu eegayay janaasadii oo lasoo wado, si gaabisa oo qun yara loola socdo. Faqaala subxaana allah lima axdatha annaasu fi ljanaa'iz. Subxaana allahi buu ihi, ilahay baa xumaan o dhan ka nasahan. Macnaa diid muu muujinaya. Waxa uu diidmadaa u muujiyey waxa lala soo dariyey. Wuxu uhi laqad kuntu asmacu rajula yadkuru rajula yudakiru rajula wa yukhawifu. Waxaan maqli jiray iyadoo ninku nin kale uu waaninayo oo uu baqo gelinayo, fayaquul ittaqi llaha layuushakana an yujmaza bika, laa wallahi ma kana almashyu biljanaaisi ila jamzan. Raggu markay iswaaninayaana ilahay isku baqo gelinaya waxay odhan jireen war ilaahay ka baqa, wallahi waxaa xaqiiqo ah in lagula ordi doono, macnaa adigoo janaasaha geeridu xusuusinaya. Wuxuu yihi Cabdullahi bnu Jacfar, ilaahay baan ku dhaartaye ma kana almashyu biljanaaisi ila jamzan. Janaaista socodka lala soconaya wuxuu ahaa aljamz. Aljamz waa alcadw walisraac, socod degdega oo aada loo tallaabo dheeraynayo. Cabdillaahi bnu Cumarna wuxuu sheegay in aabihii Cumar la dardaarmay, uu ihi idaa xamaltanii cala asariiri famshi bi mashyan bayna almashyeyn. Ibn Abi Shayba wariyey. Markaad naxashka isaarto waxaad ila socotaa socod laba socod udhexeeya, socod gaabisana aan ahayn, gucleyn iyo orodna aan ahayn, bimacnaa degdeg uu ku jiro. Markaa janaasada waa in sidaa loo dedejiyo weeye. Saxaabadu kabahay iska jari jireen marka ay janaasada wadaan sida ay u degdegayaan. Qaala raximah llah faslun. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay fi salaati cala almeyt, salaaddii meydka lagu tukanayey iyo axkaamta ay leedahay. Marka la maydho ee la kafno kadib ayaa meydka lagu tukanaya. Wuxuu yihi lisalaatihi, salaada meydka lagu tukanaya arkaanun baa usugnaatay, tiirar bay leedahay oo salaadaha kale way ka arkaan yartay, ila rukuuc iyo sujuud iyo ictidaal iyo atixiyaad iyo waxyaabahaas o dhan iyadu ma laha. Markaa toddoba rukun ayuu u sheegi doonaa. Axadu arkaanta midkeeda aniyatu, niyada wey, waa niyeysiga. Dee waa salaad cibaade ah, markaa niyo la-aan ansixi mayso. Inama alacmaalu biniyaat wa inama likuli imriin maa nawa. Marka goormaa la niyoonaya? Salaadaha kale goorta la niyoonaya waynu soo aragnay. Marka la gelaya la niyoonayaa, oo niyada iyo takbiirtu inay xidhiidhsanaadaan baa la rabay. Waqtuhaa buu ihi niyadan, niyada salaadan waktigeedu ka gayrihaa waa salaadaha kale waktigood oo kale, yacanaa ka waqti gayrihaa weeye, oo cinda takbiir marka la takbiiranayo waxaa la rabaa dee an tuqaarina niyatu atakbiir sidii salaadaha kaleba. Wa takfi buu ihi waxaa ku filan niyat lfard, inuu faralnimo niyoodo ayaa ku filan. Salaadani waa farale, laakiin de waa fardu kifaaya, oo inuu fardulkifaaye inay tahay uu niyooda waajib maaha.
Inuu faral niyoodaabaa ku filan. Sida salaadaha kaleba aanay waajib u ahayn in fardulcayn loo tacarudo, oo inuu salaad faralo fardulcayna uu tukanayo, faral qof walba laga raba inuu tukanayo, inuu niyada ku qabto sida aanay shardi u ahayn. Wa qiila waxay tushtaratu, waxaa la shardiyaa niyatu fardi kifaayatin, fardu kifaaye inay tahay salaadani in la niyeysto si fardulcaynkii ay uga soocanto. Lakiin waa qiila, waa laga xoog badan yahi. Walaa yajibu, waajibi maayo tacyiinu lmeyiti, meydka qofku uu ku tukanayo inuu cayimo, dee magaciisa uu niyada ku qabto, waa Zayd ama waa Camr. Xataa walaa macrifatu, inuu garanayaana waajib kuma aha, bal waxaa ku filan inuu niyoodo meydkaa meesha yaalla inuu ku tukanayo, intaas ayaa ku filan. Ama calaa man salla calayhi alimaam, qofka imaamku uu ku tukanayo inuu ku tukanayo mar hadduu niyeysto way ku filan tahay. Fain cayana, haddaba isagaa bad isku galay oo arrin aan loo dirin inuu cayimo ayuu cayimay. Fain cayana almayita, meydkiibuu cayimay, wa akhtaa, cayimistaana wuu ku khaldamay, wuxuu niyada ku qabtay nin Jaamaca la idhaha inuu ku tukanayo, ninkii lagu tukanayana jaamaco maahaba, waa saxardiid ninka lagu tukanaya. Waaye batalat wa akhtaa oo uu khaldamo, batalat salaadiisaasi waa waxba kama jiraan. Markaa batalat loogama jeedo waa salaad xidhantayoo waxyaabihii salaada burin jiray uu ku dhacay, halkan loogama jeeda, iska ilaali. Yacni lam tancaqid wey, ma guntamayso salaadiisa, salaad xidhanta noqon mayso. Marka masaladani mid iyadoo kalena wayna soo martay oo qaacido guud baynu sheegnay, oo qofku shay aan cayimistiisa loo diran, se imaamkan tukinaya ka uu yahay, meydkan uu ku tukanaya ka uu yahay, hadduu cayimo oo cayimistaana uu ku khaldamo, arrintaasi camalkiisii way burinaysaa, way fasahaadinaysaa. Waay, laakiin haddii cayimistii uu saxo, waxaan loo dirin oo lagu waajibinba ha sameeye, camalkiisa tacyiinku waxba yeeli maayo. Wa in xadara, haddii meesha la keeno mawtaa, dad geeriyooday, bimacnaa qof ka badan, nawaahum, wuu niyoonaya dhammaantood bisalaatin waaxida, hal salaad buu dhammaantoodba u niyoonaya. Oo intaasoo meyd ama meydadka meesha yaal ama meydadka imaamku uu ku tukanayo inuu ku tukanayo ayuunbuu niyoonaya. Tiradooda ha garanayo yaanu garanin, waxaasoo dhan ma jiraan. Athani, tiirka labaadee tiirarka salaat ljanaaza waa arbacu takbiiraatin, waa afar takbiiradood takbiirat lixraam ay ku jirto. Marka afarta dee axaadiis badan baa kusoo aroortay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu najaasi ku tukanayey kabara caleyhi arbacan, afar takbiirood ayuu takbiirtay. Waxaa kaloo afar takbiirood sheegay saxaabada sida Abu Umaama ibnu Sahl ibnu Xunayf, wakadalika Cabdullahi ibnu Cabaas radia allahu canhu, dhammaantood ba afarta takbiirood way sheegeen. Fain khamasa buu ihi, hadduu shaneeyo oo mid shanaadu ku daro, lam tabtul, buri mayso salaadiisu fi lasaxi, waayo dee takbiir shanaad way sugnaatay. Iyagu waa mansuukh bay leeyihiin, laakiin takbiir shanaad way sugnaatay. Saxaabigii la odhan jiray Zayd bnu Arqam, sida Muslim saxiixiisa ku wariyey, had iyo jeer afar takbiirood buu la iman jiray. Maalin buu janaase ku tukaday, shan buu ka dhigay. Arrintaa markii lagala hadlay wuxuu uhi: kaana rasuulu llahi yukabiruhaa. Maxaad la yaabantin? Shanta rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa takbiiran jiray. Cabdillahi bn Mascuudna wuxu uhi: wazayd bnu Arqam yukabiru khamsan. Bal saxaabada waxaa ka ansaxday shan takbiirood ka badan. Cali bin Abi Taalib kabara calaa Abi Qataadata sabcan, Abu Qataada maruu ku tukaday toddoba takbiirood buu leeyihi. Wa qaala wa kaana yukabiru sittan, lixna waa takbiiran jiray. Bakr ibn Cabdillahi Almuzani wuxuu yihi: laa yunqasu min halaati takbiiraati walaa yuzaadu calaa sabcin, saddex lagama yarayn karo, toddobana lagama badin karo. Ibn Mundir baa wariyey. Marka culimada qaarkood oo fuqahada shaaficiyada laftoodu way sheegeen inay tahay min alikhtilaaf almubaax, macanaa takbiir ljanaasa inaanay xad lahayn, oo saxaabadu inay xad leedahay umay fahmin. Marka arkeen nebigo mar afar takbiiranaya, mar shan takbiiranaya, waa ka badiyeen. Wuxuu yihi Abulcabaas ibnu Surayd, sida majmuuca uu ku soo raray alimaam Nawawi, ina hada min alikhtilaaf almubaax wa ana aljamiica jaa'izu. Macnaa iskhilaafka bannaan bay arrintaasi ka mid tahay, kii afar takbiiranaya, kii shan takbiiranaya, kii kasii badinaya.
Dhammaanna waa jaa-is, way wada bannaan yihiin. Cali bin Abi Taalib kana yukabiru cala ahli Badrin sittan wa cala asxaabi Muxamedin khamsan wa cala saa'ir innaasi arbacan. Takbiira wuxuu ugu kala badin jiray janaa-isku say u kala fadli badan yihin. Daara Qutni baa wariyey. Marka afartu waa sidii ay u badnayd, laakiin haddii laga badiyo dhib ma leh. Lakiin madhabku wuxuu leeyahay afar lagama badin karo, muctamidku waa saas. Wixii ka badan inuu mansuukh yahay buu tilmaamaya. Laakiin wuxuu leeyahay hadduu ka badiyuu shan takbiirto salaadiisu ku buri mayso, waayo shan in laga badiyaa dee way soo aroortay oo madaahibtaa kale inuu qofku qaatay baa dhici karta. Arrinka labaadna takbiirtu waa dikri, dikriga salaada dhexdeeda dhaca walow meesheedii meel aanayn ha dhacee, salaadda waxa ma yeelo. Ujeedooyinka salaada loo sharciyeeyey baa ka mida dikrullahi tabaaraka wa tacaala, waaqimi salaata lidikrii. Hadduu faatixada 10 jeer akriyo salaada dhexdeeda, hadduu doono mar walba rukun u niyeysto, dee wax saxa maaha in lagu celceliya, lakiin salaadiisu ku buri mayso, waayo waa qur'aan. Kadalika hadduu dikriga waxa weyaan uu ku celceliyo waxba noqon mayso. Muqaabil asax wuxuu leeyay salaaddu way ku buraysaa, hadda inuu ragcad ziyaadiye bay ka dhigantay buu leeyay. Walow khamasa hadduu takbiiraha shaneeyo imaamuhu, imaamkiisu uu shan jeer takbiirto, lam yutaabicu maamuumkii ku raaci maayo fil asaxi. Imaamkii baa u camdiyey, waxaanaynu nihi salaadiisu ku buri mayso, maamuumkii ma ku raacaya? Maya, ku raaci maayo buu leeyahy. Muxuu yeelayaa? Bal yusalimu, wuu salaamo naqsanaya intuu niyeysto ka goosasho markay afartiisu u dhammaadaan, aw yantadiru, ama wuu sugayaa liyusalima macahu, si uu ula salaamo naqsado, ta dambe ayaana afdala, waayo ziyaadadaas waa hayru matluuba bay leeyihin, wax la dalbay ma aha. Aanigu wuxuu leeyahy ma uu ku raacaya lita'akud almutaabaca, waa imaamka in la raaco oo lagu daydo arrinay shareecadu aada u adkaysa weeye. Athaalithu buu yidhi, rukunka saddexaad ee arkaanta salaadan, assalaamu waa salaamo naqsi ka gayrihi, xaalo salaamtaasi ay tahay salaamta salaadaha kale oo kale, xaalo ay la mid tahay salaamta salaadaha kale, oo sida salaadaha kale looga salaamo naqsado ayuun baa looga salaamo naqsanaya, hadday noqoto xagga tirada iyo hadday noqoto xagga kayfiyada iyo qaabka. Marka macnuhu waxa weeye dee sida afdalkaahi tasliim quri waa ku filan tahay, laba tasliimood baa salaatuljanaasana afdala sida salaadaha kaleba. Waxaana masalada u daliishanaya xadiidka Cabdillahi bn Mascuud oo Bayhaqi wariyey bisanadin xasan: halaathu khilaalin kana rasuulu llahi yafcaluhuna tarakahuna annaas. Saddex qodob oo nebigu samayn jiray dadku way ka tegeen. Ixdaahuna altasliimu cala aljanaazati mithla atasliimi cala asalaa, in salaat ljanaasa looga salaamo naqsado sida salaadaha kale looga salaamo naqsado. Sheekh Lalbani iyo Sheekh Muqbil Waadici labaduba xasan bay xadiidkaa ku sheegeen. Marka daahirka hadalka Cabdillahi bn Mascuud waa inkaaru tasliim alwaaxid, in tasliim qura lala yimaado fi salaati aljanaasa inuu diidayo wey. Lakin atasliim alwaaxid isagoo marfuuca oo nebiga laga wariyey wuu soo arooray, lakin lam yasix, lakin saxaabadu ka ansaxay, sida Cabdillahi bni Cumar iyo Abi Umaama iyo Waathilata ibn Lasqac iyo ayuu ka ansaxay. Ama xadiidka Abi Hurera ohanaya ana nabiya salama tasliimata waaxida, Xaakim iyo Bayhaqiyo ay wariyeen, waa daciif. Marka alamru fi dalika waasicun. Marka horeba salaam qura ayuunbaa rukuna, talabaad waa iska mustaxab. Marka imaam ka tegaya haddaad aragto hala yaabin oo ha ku qabsanin. Alraabicu buu yihi, rukunka afraad, wa qira'at lfaatixati, faatixada in la akriyo bacda aluula, wamaxaluhaana bacda aluulaa, halka lagu akriyayaana waa takbiirta koobaad dabadeed. Takbiirta koobaad marka uu ku dhawaaqo ayuu akrinaya waxa weeyaan faatixada. Waxaa ku soo arooray xadiidka Abu Umama ibnu Sahl ibnu Xunayf, Bayhaqi uu wariyey biisnaadin saxiix, wuxuu sheegay anahu akhbarahu rijaal min asxaabi nabiyi fi salaati cala aljanaaza anahu yukabiru limaam. Rag saxaabada ka mid ah waxay ii sheegeen buu yidhi, iyagoo nebiga ka warinaya, in marka janaasada lagu tukanayo imaamku Allahu akbar o odhanayo, salaaddii u xidhanaya, uma yaqra'u biumi lqur'aan. Takbiirtaa koowaad maxaa ku xiga? Um lqur'aan baa ku xigta, inuu faatixada akriyo. Uma yusalii cala nabiyi sala allah alay wasalam, markuu faatixada akriya nebigu ku tukanaya. Uma yukhlisu yani cala lmayit, yukhlisu ducaaa yani cala lmayit, Meydka ayuu ducada u khaalis yeelaya, ducadiisa u badan wuxuu ka dhigaya duco meydka u ducaynayo. Fi takbiiraat halaath, ducadu iyadu meel gaara ma leh, sida uu warinayo taabicigan can saxaaba uu ka warinayo, oo takbiir kasta oo takbiira afartaa ka mida tii ducada lagu xigsiiyaba way ansaxaysaa. Uma yusalimu tasliima khafiifa xiina yansarif, salaada ka baxayo salaamo naqsigu hoos u dhigayo waliba ayuu markaa la imanaya. Wasunnatu an yafcala man waraa'ahu mila ma facala imaamuhu, dadka maamuumiintana waa inay imaamka ay ku daydaan. Cabdullahi ibnu Cabaasna sidaasuu yihi oo ama uu sameeyey, oo sallaa calaa janaasa fakabara uma iftataxa biumi lqur'aan raafican biha sawtahu, kor buu u qaaday qiraa'ada. Sababta uu sheegay litacliim bay ahayd, wuxuu yihi si aad u ogaataan in faatixada la akriyaa inay wadadii nebiga calayh isalaatu wasalaam ay tahay. Wuxuu yihi ma rafactu sawtii bilqira'ati ila litaclamuu anaha sunna. Markaa faatixadu halkaasay ahaanaysaa, adilada tusisayna waa taa. Qultu waxaan yihi buu ihi Nawawi, tujziu lfaatixatu, faatixadu way ka gudaysaa bacda gayri luula, takbiirta hore dabadeed meel aan hayn hadduu ku akriyo, meel allaaliyo meeshuu ku akriyo faatixadu way ka gudaysaa buu leeyahy. Wallahu aclamu. Oo takbiirta koobaad waxaa laga dhigi karaa midaan waxba aan la akrin, Allahu akbar buu odhanaya, salaadu ku xidhay, waxba ma akrinayo, takbiirtii labaad buu ku xigsiinaya, markaasuu doono faatixada akrinaya, ta saddexaad salligii nabiga alayh salatu slam, saasuu u wadaya. Waayahay, asalaatu cala nabiy alayh isalaatu wasalaam iyada waxay leeyihin waa bacda athaaniya, waa takbiirta labaad dabadeed, halka meelaan ahayn kuma ansaxayso. Waxaa haddaba la isweydiiyey labada maxaa lagu kala duway? Faatixadii inaad tidhaahdeen takbiirtu doonuu ka dambaysiin karaa, salaatu cala nabiy inaad tidhahdeen waa inay takbiirta labaad ku xigto. Alhaytami fi Tuxfat Almuxtaaj wuxuu sheegay labadaa kala geyntoodu inay tahay mas'ale adag. Marka la ma alfarqu baynahuma, fi lfarqi cusrun, adeeg baa ku jira, waa cad oo lagu kala geeyo lama hayo. Walihada wuxu uhi ikhtaara kaiiruuna alwala, in badanoo fuqahada shaaficiyada ka mid waxay doorteen qowlka odhanaya faatixadu waa inay takbiirta koobaad ay ku xigto, waana sida axaadiida aynu sheegnay ay tusisay. Wajazama bihi lmusanifu nafsuhu fi tibyaani, Nawawi halkan wuxuu rajaxay takbiirta koowaad in lagu xigsiiyaa inaanay waajib ahayn, lakin kitaabkiisa Atibyaan fi aadaabi xamalat lqur'aan takbiirta koowaad inay ku xigta inay waajib tahay ayuu sheegay. Waintasara lahu aladraciyu wagayruhu. Wuxuu sheegay farqi la sheegi karo, farqigaasoo markaa ah in qofkan salaatuljanaasa tukanaya erge uu yahay, ujeeddaduna ay tahay meydka in loo duceeyo, marka ducadana ay sunno tahay in laga horeysiiyo salliga nebiga. Marka sababta ay u leeyihiin salaatu cala nabiyi waa inay takbiirta labaad ku xigto, macnuu waa inay ducada ka horeyso, oo in ducada laga horeysiiyo xamdullah wasalaatu calaa rasuuli illah ayaa dee shay sunno ah nabigu alayh salatu salaam uu ku baaqay. Farqiga kaasaa laga dhigi karaa buu yihi. Alkhaamisu buu yihi rukunka shanaad asalaatu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam, salliga rasuulka lagu saliyo bacda athaaniyati lagu saliyo. Waa taa ku sugan dee xadiidka Ibnu Cabaas iyo xadiidka Sahl Abu Umama Sahl ibnu Xunayf uu ka warinaya saxaabada. Wasaxiixu buu yihi ana asalaata salliga cala alaali, nabiga qaraabadiisa muminiinta lagu saliyaa, laa tajibu waajibi mayso, waajib ma aha, waayo salaadani khafiifin iyo fududayn bay ku dhisantay. Haddii markaa asalaatu cala alaal lagu darana salligii baa dheeraanaya. Asaadisu rukunka lixaad adducaau, oo ducada loo duceeyo lilmayiti meydka bacda athaalithati, takbiirta saddexaad dabadeed loo duceeyo. Waa almaqsuud alacdam min asalaa, ujeedada u weynee salaada laga leeya weye. Inta ka horeyso o dhami waa hordhac iyo gogol dhig ayay ducada u yihiin. Marka bacda thalithati ay caqibahaa qabla araabica, waxa weeyaan waa inuu ku xigsiiyo takbiirta saddexaad oo takbiirta afraad ay ka horeyso. Halkaas bay mutacayin ku tahay buu matnigu uu leeyahay, laakiin masaladaasi khilaaf baa ku jira fi lmadhab.
Oo alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala majmuuca wuxuu ku uhi walaysa litakhsiisi biha daliilu waadixun, daliil cad oo asalaatu calaa rasuuli illah, salliga nebiga ee salaatu janaasaha ku jira halkaa ku gaar yeelaya lama hayo buuhi. Marka qowl baa wuxuu odhanayaa ta saddexaad in lagu xigsiiyaa waajib maaha, bal ta afraad baa laga dambaysiin karaa, ta labaad baa markaa laga dambaysiin karaa, salliga nebiga alayh isalatu wasalaam ayaa lagu xigsiin karaa. Xadiidka Abi Umaama ee aynu akrinay waxaa ku jirta takbiiraha saddexdaa, ta salaada lagu xidho mooyaane saddexda kaleba in ducada laga dambaysiin karo. Wuxuu yihi uma yukhlisu adducaaa fi takbiiraati halaath, takbiirta labaad iyo ta saddexaad iyo ta afraadba ducada waa laga dambaysiin karaa buu yihi. Waayahay, asaabicu buu yihi rukunka markaa ducada meydka loo ducaynayana xadiida waa kusoo aroortay. Xadiidka Abi Hureyre Abu Daawuud warinayna waxaa ku sugan nabigu ui idaa sallaytum cala almeyit faakhlisuu lahu ducaa, meydka markaad ku tukanaysaan ducada u khaalis yeela, u saafi yeela. Waana xadiid markaa xasana, waxaana laga qaadanaya anhu laa yatacayanu fi dalika ducaaun mucayan, duco gaaroo waajiba oo iyada mooyaane mid kale salaatu janaasa aanay ku ansaxayn inaanay jirin, ee maqsuudku uu yahay un meydka in loo duceeyo. Oo hadduu idha allahuma kfir lahu, magicii ducadu intaa wuu ku dhacayaa, intaas ayuu waajib kaga dhacaya. Allahuma arxamhu hadduu idhaahdo, sida afdalkayna waa ducooyinkii nabiga alayh salatu salaam ka soo arooray. Asaabicu buu yihi alqiyaamu, oo salaadan in taagnin lagu tukado cala almadhabi in qadara, waa hadduu awoodo, oo salaad farala oo nabigu alayh isalaatu wasalaam Cimraan bin Xusein wuxuu ku yihi salli qaa'iman. Salaadaha markaa sunnaha ah ayuunbaa fadhi lagu tukan karaa, laakiin faralku fardulcayn ha noqdo ama fardulkifaaya ha noqdee, waa in taagni iyo qiyaam lagu tukado. Halkana wuxuu kaga waramayaa sunnayaal ay leedahay salaatu janaasa. Wayusanu waxaa la sunneeyaa rafcu yaday, gacmihiisa inuu kor u qaado fi takbiiraati, ay maca takbiiraati, takbiiraha macooda inuu kor u qaado oo ilaa garbihiisa uu la simo. Oo arrintaasi waxay ka ansaxday Cabdullaahi ibnu Cumar radi allahu canhu, ibn Abi Shayba iyo Cabdurazaaq bay u wariyeen, wakadalika Ibn Lmundir biisnaadin saxiix, ana bna Cumara kana yarfacu yadayhi fi kuli takbiirati cala aljanaza, takbiir kasta kor buu u qaadi jiray. Ibnu Cabaas iyo Ibnu Mascuud bay ka soo aroortay inay takbiirta koowaad un kor u qaadi jireen. Cabdurazaaq baa musanafkiisa ku wariyey, laakiin laa yasixu canhuma, warkaasi labadaas saxaabi kama ansixin. Cabdullaahi ibnu Cumar cid saxaabada ka mid oo arrinkaa ku inkirtay ama ku diiday oo tidhi waxa aad samaynaysaa waa khaladna lama hayo. Sidaasi ayaa in gacmaha kor loo qaadaa fi takbiiraati aljanaasa ay sunno ku noqoto. Ta kale, takbiirihii kale ee salaadaha faralka ah ayaa looga qiyaas qaadanaya. Wa israaru lqira'ati baa sunna ah, in qiraa'ada hoos loo dhigo. Oo Abu Umaamata ibnu Sahl wuxu uhi sunnatu an yaqra'a fi takbiirati lula biumi lqur'aan mukhaafatatan, in hoos loo dhigo. Cabdillahi ibnu Cabaas laftiisu uu tilmaamay in asalku uu yahay qiraa'ada salaat ljanaasa in hoos loo dhigo. Walihaada buu yihi wax kale kor ugumaan qaadin ilaa inaan idin bara mooyaane inay dee qira'a ku jirto, qur-aan la akrinayo salaadan dhexdeeda. Wa qiila waxa yihi yajharu wuu la jahraya leylan ay fii leylin, haddii habeen salaatujanaase la tukanayo, waayo salaatu leyl bay qaacidadeedu saasi ay tahay, waxaa loogu soo hagaagaya. Wal asaxu buu uhi waa nadbu tacawudi, shaydaan iska naarku inuu sunno yahay. Hadde waa sunatu lilqira'a, sida marka faatixada la akhriyo aamiin loo odhanayo, marka qur-aan akhriskii la bilaabayna sunna ay u tahay in tacawud la sameeyo. Ta kale waa qasiir, uu gaaban yihi, salaatujanaasa inay dheeraato sababi maayo. Duuna aliftitaaxi, laakiin sunno maaha in ducadii salaada lagu furfuranayo la akhriyo fi salaati aljanaaza, waayo dee wuu dheer yahay, ducaa liftitaax waa tawiil weeye. Wayaquulu wuxuu odhanayaa fi thalithati ay bacda thalithati, takbiirta saddexaad dabadeed, allahuma hada cabduka, allahuma ya allahu hada kani cabduka, addoonkaagi wey, wabnu cabdika weye, ila akhiri. Waa duco dheer oo dee xataa kutubta qaarkoodna ay qoraan, sida Abushujaac oo kaliya aynu ku aragnay. Kharaja min rawxi dunya wasacataha wamaxbuubuhu waaxibaahu fiiha ila dulmati alqabri wama huwa laaqihi kana yashhadu an laa ilaha ila anta waana muxameda cabduka warasuuluk ila akhiri. Ducadaa dheer, ducadaasi waarid maaha oo nabiga alayh salatu salaam kamay soo aroorin.
Alimaamu Shaafici ayaa sheegay, Araaficina fi lmuxarar buu kusoo naqilay, Nawowina raximah llahu tacala waa ka daba sheegay. Ibnu Xajar fi Tuxfa wuxuu ku yihi: wahada iltaqatahu Shaaficiyu min majmuuci axaadiia waradat wastaxsanahu lasxaab. Xadiis ducadaas ay ku sugantay ma jirto. Yaana axaadiis badan buu alimaamu Shaafici kasoo midho midheeyey uu kasoo urursaday buuri, asxaabtiisuna duco fiican un bay u arkeen. Almuhim, wax mushkilada ma laha. Waxaynu sheegnay ducada meydka loogu duceynayo fi salaati aljanaasa inaanu ahayn duco waxa weeyaan tawqiifiya oo in soo aroortay un la akrinayo. Maqsuudku waa in loo duceeyo, wax saxa loogu duceeye un, ma tan hala akriya, mid kale hala akhriyo. Wayuqadimu caleyh, ducada wuxuu ka horreysiinayaa ay nadban: allahuma kfir lixayina wamayitina washaahidina waghaa'ibina wasagiirina wakabiirina wadakarina waunhana, allahuma man axyaytahu mina faaxiyi cala lislam waman tawafaytahu mina fatawafahu cala aliimaan. Taas ayuu ka horreysiinaya. Tani waa duco iyadu ansaxday, laakiin inay ducadan ka horeynayso oo tartiibta noocaasi ay jirto iyadana daliiluma hayno. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa fi ifli, ay fi salaati cala ifl, marka uu ku tukanayo ilmo yar oon qaan gaadhin, maca hada athani, ducadan labaad isagoo akrinaya, allahuma kfir lixayina wamayitina ka bilaabmaysa, wuxuu odhanaya: allahuma ajcalu, ilaahw ka yeel, faratan ceelalyo, liabaweyhi, labadiisa waalid ceelalyo uga yeel, wasalafan, mid kasii hormara ka dhig, wadukhran, kayd uga dhig. Marka faradku waa ceelalyada, waa mid kasii horeeya oo markaa waa inay waalidkiisu nool yihiin, haddii kale waalidku iyaga ayaa ka horeeye, wax wanaagsan dee usii diyaariya, sida qofka marka xoolaha la aroorinayo kasii horeeya ceelka iyo darka iyo usii diyaariya. Wacidatan, labadiisa waalid ilaah waane uga dhig, waictibaaran, wuxuu ku cibro qaataan uga dhig, washafiican, mid u shafeeco qaado uga dhig, wathaqil, ku culaysi, bihi isaga, mawaasiinahumaa. Isaga waxaa looga jeedaa bimacnaa dee sabirka ay ku sabraan, ay ku ixtisaabaan, ilahay ajar ay kaga doonaan, miisaankooda ku culaysa. Isaga laftiisa dee miisaan loo saari maayo. Wa afriqi sabra, ilaahw sabir ku gembi, calaa quluubihima, quluubtooda. Wa fi raabicati buu yihi, takbiirta afraad dabadeedna, yaquulu, wuxuu odhanaya: allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftinna bacdahu buu odhanaya. Ilahu ajarkiisa hanaga qadin, ajarka dee kutukashada aanu ku tukanay aanu ka helayno, dabadina hana fitnayn oo macaasi kuwa sameeya ilah hanaga dhigin. Walow takhallafa, haddii uu dib dhaco, almuqtadii, kii imaamka markaa ku xidhnaayee ku dayanayay, bilaa cudrin, cudurdaar la-aan hadduu dib dhaco, oo falam yukabir, aanu takbiiran, xataa kabara imaamuhu, ilaa imaamkiisa uu takbiirtay, ukhraa, mid labaad, batalat salaatuhu, salaadiisu way buraysaa. Haddii cudurdaar uu jiro waynu sheegi doonaa, laakiin cudurdaar la-aan ayuu imaamkii ka hadhay oo takbiirtii lamuu iman uu marayey ilaa imaamkiisu tii ku xigtay uu la yimi, salaaddiisu way buraysaa. Marka salaaddiisu maxay u buraysaa? Waxay u buraysaa 40 takbiirood afar ragcadood bay ka dhigan yihin. Oo salaadan imaamka horta maxaa lagaga daydaa? Imaamka soo afcaasha lagagama daydo. Salaadani ku xidhashada imaamka lagu xidhayo, ku dayashadeedu wax kaloo ay ku muuqanaysaa ma jirto, ila rukuuc male, sujuud male, ilaa bilmuwaafaqati fi takbiiraat, in imaamkii takbiiraha lagu raaco, lagu waafaqa mooyaane. Marka hadduu imaamkii takbiirihi ku raaci waayo, ogaan uga hadho, oo imaamku uu takbiir labaad takbiirtay isagoon tii hore la iman, wuxuu ka dhigay qof salaad farala tukanayo ragcad dhan imaamkii ogaan uga hadhay. Kaasay salaadiisu u buraysa ayay kana salaadiisu u buraysaa buuri. Wayukabiru buuri, waa takbiiranaya, almasbuuqu, kii salaadan lagala hormaray ee laga horgalay wuu xidhanaya. Wayaqra' wuu akrinaya alfaatixata, wain kaana alimaamu, imaamku haba ahaado, fii gayriha, yacnaa faatixada midaan waxaan ahayn mid ku jiraba ha noqdee. Waayo qofku salaada intan uu soo gaadhay salaadiisa bilowgeediiba mise waa salaadiisa akhirkeedii? Salaadiisa bilowgeedii, masaladaas hore ayay noo soo martay. Dee salaada bilowgeeda marka la takbiirta maxaa ku xigay? Faatixada la akriyo. Hadduna imaamkii oo ducada ku jira isagu mar allaale markuu xidho ee uu takbiirto faatixadii buu akrinaya, waayo wamaa adrakahu awalu salaati weye. Markaa tartiibta salaadiisaas ayuu ilaashanaya. Falow kabara alimaamu, imaamku hadduu takbiirto, ukhraa, takbiir kale, qabla shuruucihi, intaanu gudagelin kan imaamka soo gaadhay, fi lfaatixati, faatixadii intaanu bilaabin akhrinteeda, Kabara macahu, uu la takbiiranaya, wasaqatat ilqiraa'atu, qira'aduna way ka dhacaysa. Almuhim, qofka salaatljanaasa laga horgalay, qof salaadihii faralkaa laga horgalay unbuu la mid yahay. Axkaamtii halka aynu kusoo marray ayuunbaa halkana imanaysa. Marka salaadii janaasada imaamku uu ka hor xidhay, salaadii buu takbiirta, Allahu akbar buu yihi. Intaanu akhrinta faatixada bilaabin ayuu imaamku takbiirtii kale la yimi. Muxuu samaynayaa? Faatixaduu iska wadanaya? Maya, faatixada imaamkaas siduu salaadaha faralkaba uga xambaari jiray uga xambaarayo, takbiirtaa labaadunbuu ayuu la imanaya. Wasaqatat ilqiraa'atu, qiraa'aduna way ka dhacaysa. Oo haddii salaad farala tusaaleahaan imaamku uu kaa hor xidho oo markaad saa u xidhatad Allahu akbar tidhi, adoon weli faatixadii bilaabin ayuu rukuucay, maxaa la sameynayay? Waa lala rukuucayay, soo ma? Faatixadii meeday? Imaamkaa kaa qaadayay. Halkana waa sidii oo kale un. Wain kabarahaa, hadduu imaamkii takbiir kala takbiirto, wa huwa xaal huwa maamuumkii masbuuqa aha ee salaada lagala hormaraynaa fi lfaatixati, faatixadii uu akhrinayo, tarakahaa, halka uu marayaa buu ku joojinaya. Oo imaamkii salaadan uu kaa horgalay, waad xidhatay, faatixadii waad bilaawday, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin markaad tidhi uu takbiirtii kale la yimi, jooji faatixada, takbiirta ku raac. Wataabacahu wuu raacayaa fi lasax. Salaadaha faralkuba saas ayay ahaayeen. Waida sallama alimaamu, imaamku markuu hadduu salaamo naqsado, tadaaraka, markuu salaamo naqsado, waida markuu salaamo naqsado alimaamu tadaaraka almasbuuq, kii salaada lagala hormaray waa ka daba tegayaa baaqiya takbiiraat, takbiiradihii kale, siduu ragcadihii laga hor tukaday uu ugu kacayay ayuu takbiiradihii kana ula imanaya, biadkaari maca adkaari, iyadoo adkaartiina ay la socdaan. Oo waxaa ku dabaqmaya cumuumka xadiidka, wamaa faatakum faatimu. Nabigu alayh salatu salaam wuxuu yihi: maa adraktum fasalluu, waxaad ka soo gaadhaan tukada, wamaa faatakum faatimu, wixii laydinka hor tukadayna xagga dambe ka dhamaystira. Fii qowlin, qowl waxaa ku sugan, laa tushtaratu ladkaaru, adkaar lama shardiyaba, takbiiraha oo qura ayuunbuu la imanaya. Waayo salaat janaasadiiba meesha waa laga qaadaya, sooma? Mar hadduu imaamku salaaddii dhameeyey, marka laysa alwaqtu waqta tatwiil, waqti dheereyneyd maaha e. Mar hadduu imaamkiiba salaaddii ka baxay, takbiiri oo isku xigxigo oo wax la akrinaya aanu udhaxaynun ha ka gaadhsiiyo. Saasuu qowlka le, laakiin waa daciif. Wa tushtaratu, waxaa loo shardiyaa salaadan shuruudu salaati baa loo shardiyaa, shuruuddii ay salaada kale lahayd. Laljamaca, jamaca looma shardiyo, oo tahaaradii iyo istiqbaal qibla iyo arrimaha salaadaha kale loo shardiyo o dhan waa loo shardiya, lakiin jamaca shardi uma aha, sida salaadaha kale faralkaaba aanay jamaacadu shardi aanay ugu ahayn. Marka jamaca in lagu tukada waa mustaxab, waa sunna. Wayasqutu, wuu dhacayaa, farduhaa, faralkeedii, biwaaxidin buu ku dhacaya. Oo hal qof hadduu ku tukado hal mar, haddii kuwo kale haddii doonaya ka dambeeyaan, yani faralku hal qof uu ku dhacaya. Waa salaatun oo laa tushtaradu fiiha aljamaca, falaa yushtaratu fiiha alcadad. Salaadan jamc loo shardin, mar haddaan jamc loo shardin, cadad iyo tirana looma shardiyo. Hal qof hadduu maydho, siduu faralkaasi ugu dhacayay maydhistiisa ayaa hal qof hadduu ku tukadana faralkaasi ugu dhacaya, walow sabiba ha noqdo ka ku tukada, ilmo yar oo garaadsaday. Laakiin wa qiila waxa yihi yajibu ithnaani, laba ayaa waajiba, oo nabigu wuxu uhi: salluu calaa man qaala laa ilaha illa. Xadiis daciifa wey. Marka waxay leeyihiin salluudaasi dee waa jamc baa lagula khitaabay, jamcna waxaa u yar laba u yar. Wa qiila halaathatu, oo salluu calaa akhiikum, marka nebigu ui xadiidkaasa saxiixe, ama calaa mayitikum ku tukada. Waa qowl odhanaya, markaa wuxuu ku binaysay qowlka odhanaya jamaca saddex baa u yar. Wa qiila waxaa la yidhi arbacatu. Haddaba u fiirso oo yajibu ithnaani iyo halaathatu iyo arbacatun, aqwaashaasoo dhan macnaheedu maa in jamaco la shardiyo. Qowl kale labaa waajiba, waxay labadu hal mar ha ku wada tukadaan ama midba mar ha ku tukado. Waxaan saa kuugu baraarujinayaa si masaladii hore ahayd inaan jamaco loo shardin iyo tani aanay isaga kaa khilaafin. Oo qowlkanle laba inay ku tukadaan baa waajiba, inay mar ku wada tukadaan waajib ka dhigi maayo, ama mar ha ku wada tukado ama marba mid ha ku tukado. Qowlka saddexduna waa saas oo kale, hadday doonaan saddex midba mar ha ku tukado, saddexun baa waajiba. Qowlka afartuna waa saas oo kale. Walaa tasqudu, ku dhici maysa, binisa, bisalaati nisa cala lmeyit. Haddii dumarun ay ku tukadaan faralka saa ku dhici maayo. Waxaal hunaaka rijaalun, rag iyadoo meesha ay joogaan, fi lasaxi.
Waayo istihaana bilmeyit baa ku jirta. Imika dumarkuna xanaaqi doonaan, odhan doonaan maxaa ma salaadayadiiba xataa halkaa lala maraya. Macnaa waxaa la eegayaa dadka iyo hadhow toole waxyaabay odhanayaan. Idinkaa nala hadlaya iyadoo meydkiini dumar ku tukadeen, meydkaa markaa ceebta lagala cararaya, arrintaasi hadhow toole ay u soo jiidayso. Arrin kalena waa ku sameeyeen, waxay yidhaahdeen raggu waa uga markaa ehelsan yihiin cibaadada dumarka, oo ahliyat rijaal lilcibaadati akmalu. Oo dee dumarka waata mararka qaarkood dee cibaadaadkii qaar ay xaaraan ka noqdaan, iyadoo raggii soomayaan bay dumarkii soomka xaaraan ka yihiin, soo ma? Saasoo kale salaadii baa xaaraan ka ah, weliba aanay soo qallaynahayna. Marka yaa akmalsan xagga cibaadaadka marka la joogo? Alrijaalu akmalu min annisaai fi baab cibaadaat. Dumaraha xanaaqaan maya xanaaqi, xaqiiqa weeyaan taas, nusuustaa tusinaysa iyo waaqica dumarka iyo ragga ee saa tusinaya. Marka ducadooda aqraba, mar hadday akmal min annisaa yihiin fi lcibaadaat, ducadooda xagga ijaabada u dhow buu leeyahay qowlkani. Wayusallaa waa lagu tukanaya cala alghaa'ibi, meydka maqane, can ilbaladi, magaalada qofku ku tukanaya uu joogo ka maqan waa lagu tukanaya. Salaat lghaa'ib baa la samaynaya, xataa haddii ay markaa masaafadu dhowdahay ama jihada qiblada jiha aan ahayn meydku uu ku dhintay. Masala waxa u dila xadiidu Abi Hurayra fi Bukhaari waMuslim ana nabiya naca najaashiya fi lyowm aladi maata fiihi wakharaja bihim ila lmusala fasafa bihim wakabara caleyhi arbacan. Markii Najaashi geeridiisa rasuulka caleyh isalaatu wasalaam Ilaahay uu u waxyooday maalinkuu dhintay laftiisa weye, ila telefoon ma jirin laysugu sheege, laakiin wax telefoon ka fiican baa loogu sheegay, waxii baa loogu sheegay. Geeridiisa saxaabadii buu ogeysiiyey oo ninaad walaala tihiin oo beledkiinan aan joogin ayaa dhintay buuhi rasuulku. Saxaabadiina halkii musallaha ee lagu tukan jiray ciidda iyo janaa'iskii ayuu geeyey, halkaasuu ku tukaday afar takbiiroodna rasuulku caleyh isalaatu wasalaam wuu la yimi. Marka masaladaas kolley masalo khilaaf ka maran ma aha, oo ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin haddii aan lagu tukan ayuunbaa lagu tukanaya, haddii lagu tukaday lagu tukan maayo. Bacdu shaaficiyana saa waa ku tegeen, sida Khataabi iyo Ruyaani iyo waxay leeyihiin Najaashi rasuulku wuxuu ugu tukaday cid muslimiinoo ku tukata ayaan jirin oo islaamnimadiisa wuu qarinayay. Walihaada markay khulafadu dhinteen lama sheegin in salaatulghaa'ib buldaanta kale lagaga tukaday, saasay leeyihiin. Wayajibu waxaa waajiba taqdiimuha salaatu janaasa in laga hormariyo cala dafn, qofka intaan la aasin in lagu tukado ayaa waajiba, oo sidaasi ayaa la soo naqilay. Watasixu way ansaxaysaa bacdahu marka la aase kadib, oo qofkii masaajidka nadiifin jiray rasuulku caleyh isalaatu wasalaam markii la aasayay muu ogeyn, kadib buu rasuulku alayh salatu wasalaam qabrigiisii intuu tegay uu ku tukaday. Walasaxu takhsiisu sixati, waa sixitaanka salaadu ay ansaxaysa marka la aase kadib waa in lagu khasiso, lagu gaar yeelo biman mid kaana ahaa min ahli fardihaa, dadka ay ku waajibtay mid kamida waqti almowt, markuu qofkaasi dhintay. Macnaa qof kastoo dhintay miyaa la iskaga tukan karaa? Miyaad odhan kartaa iminka Nebi Maxamed baan alayh salatu salaam salaatuljanaase ku tukanaya, ama Abubakar baan ku tukanaya, ama Cumar, ama awogeygii shanaad ee aw hebel baan ku tukanaya? Maya, ma jirto. Qofku markuu dhintay waa inaad ka mid ahay dadka salaadan ay faral ku tahay. Macnaa qof jirada horta waa inaad ahayd, qof qaangaada waa inaad ahayd, qof miyir qaba waa inaad ahayd. Adoo waalan hadduu dhintay oo la aasay salaatuljanaase ku tukan maysa. Adoo yaroon qaangaadhin hadduu aabbahaa dhintay ma odhanaysid waktigaa qaangaadh maan ahayn ama mabaan garaadsane haddaan qabrigiisii tegayaan ku tukanaya, odhan maysid. Wahaakada haddaanad jirinba qofku markuu dhintayna dee kaba sii daran. Sababtu waa maxay? Laanna lam yunqal dalik, waxaasi waxa la soo raro la soo naqilay maaha, arrinkuna waa arrin cibaade ah. Sabab kalena way sheegeen muhima, waxay yidhaahdeen mar haddii meydkaasi uu hore u dhintay oo inta lagu tukaday la aasay, faralka intaasuu ku dhacay, soo ma? Marka salaadan hadda adigu aad ku tukanaysaa waa maxay? Tatawuc bay noqonaysaa, sunnay noqonaysaa. Wa hadihi salaa laa yutatawacu biha, salaadanna laguma sunnaysto. Walaa yusallaa lagu tukan maayo calaa qabri rasuuli ilahi sala allahu alay wasalam, qabriga nebigana lagu tukan maayo bixaalin, sinaba loogu tukan maayo. Qubuurta ambiyada kale iyo saalixiintuna waa la mid. Marka ambiyadu iyagu waa ka sii xag jiraan. Rasuulku wuxu uhi lacana allahu alyahuuda wanasaara ittakhaduu qubuura ambiyaai masaajid. Yahuud iyo nasaara ilahay nacdala, maxaa lagu nacdalaya? Qubuurtii ambiyaday salaada la soo doonteen. Markaa salaad iyo qabri Waa la kala fogeynaya. Salaatuljanaasada markaa adoo dadka salaadan ay ku waajibtay kamida qofku uu dhintay oo aanad ku tukan, iyada waa lagu tukan karaa, daliil ayaa kasoo reebay. Laakiin qabri iyo salaad waa la kala fogeynaya, waa la kala durkinaya. Qiso la yaab labaa masaajidka Nabiga caleyh isalaatu wasalaam fi lmadiina igu soo martay. Salaad cishaaye baan ku tukaday banaanka saaxada. Marka waxa igu xigay nin Suudaaniya. Anuu salaaddii maqrib masaajidka kuman tukan, salaadani waa cishaaye. Markaan salaaddii ka baxnay buu ninkii su-aal i weydiiyey, wuxuu igu yihi: imaamku wuxuu yihi salaaddii maqrib markii laga baxay miyaad maqlaysa? Saan kuhi mabaan joogin. Muxuu yihi? Wuxuu yihi buu yihi: Salluu asalaata calaa rasuuli illah, nabigaa salaatujanaase lagu tukanayay. Sida amwaadda kaleba dee marka salaada laga baxo haddii janaasa taalla loo yidhaahdo asalaata cala alamwaat, ayuu u yidhi asalaata calaa rasuuli illah, dadow kaca, nabigeenu ku tukanaynaay. War malaa waxaa ma odhan imaamku, malaa waa waxaa kugu dhacay tasxiif samciya oo dhegtaada si kale wax u maqashay. Nabiga calayh isalaatu wasalaam lagu tukan maayo, waayo dadkan meesha joogaa waktigu nebigu dhintay mabay jirinba, min ahli fardihaa kama mid ahayn. Tana wuu ila murmo, wuxuu igu yihi: maya, waa lagu tukan karaa qabriga nabiga alayh isalaatu wasalaam, ayaad salaadaad ula jeesan kartaa adoo salaatuljanaase waxa weyaan u niyooday. Ninkii waan sii wareysto, waxaan ku uri madhabkiisii wuxuu aaminsan yahay waxaasaan kasii wareysta. Markii dambe wuxuu ila galay mahdigii baa Suudaan ka soo baxay buuri. Marka goormu ka soo baxay? Beri hore. Markaa nin buxuur buxuur baxrulbuxuur ku jira inuu yahay ayaa ii soo baxdo sheekadiisii. Waa haye baan ku uri, maca salaama, mahdigaaga iska hayso. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu cala nabiyina Muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.